Allah ka dhigo, annagana kuwa isjecel Allah naga dhigo. Soo dhawaada asxaabta, aad baan ii jeclaa. Share gareeya screenka, taataabta, dhag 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 siiya. Ma fiicna inaad xan iigu timaadiin, ma fiicna inaad dulmi iyo dad inaad dulminaa iigu timaadiin, ma ahan. Waxaa iigu imaanayseen walaaltinimo iyo khayr iyo sharaf iyo cisiga iigu imaanayseen. Share gareeya marka, aad iyo aad baan ii jeclaa asxaabta qaaliga ah. Noo share gareeya, noo share gareeya, meel walbaa joogtiin, dhac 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 noo siiya. Ilaahay ha ina sharfo. Waa ware boqoradda Puntland aa soo gashay wallaahi. Jawaar Nuur waa lagu waayay ayaantan. Gabadhaas caadi maaha inaad cimaamada ahayso gabadhaas quruxleyda, quruxleyda sirtaa dhexda yar. Markaa arko wallahi fiidiyaashiisa sasa u fiirshaa, waxaa iraada dhex yar yaa Jawaar in adeertay qaali ah laa ookiyaalaha markaa arko wallahi in adeertay soo gashay. Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan, Jamhuuriyadda barake baalka la yiraahdo barakaysan iyo Puntland iyo dhammaantiin waa soo wada dhawaada. Reer Puntland meeshaan baa inaga salaamaya asxaabta qaaliga ah, walaalahay. Haa, ceeb baraaday ku leedahay. Fiiri gabdhaha Soomaaliya midda qurux badan aad tirahda, abaya ka waran haddaan aniga adiga ka waran aan isku faatixaysano, abuu ceeb waaye ay ku leeyahay. Ceeb waaye maxaa ka yaal ceeb? Maxaa ceeb ah? Maxaa ceeb ah haddii laisguursado, laisfahmo, laiscimaamado, laisku soo dhawaado, wax la isla qabto? Yaa ka fiican? Ilaahay khayr ha ina siiyo. Yaa ka fiican? Gabar kastoo qurux badan saa u fiirsanayna, qofka qolaa dafaysa, qolaa far iyo suul ku qaadaysa. Gabar kastoo qurux badan saa u fiirinayno, gabar kastoo qurux badan sidaan u fiirinayno, dhac qolaa dafaysa. Soo dhawaada team Washamsi, meel walbaa joogtiin, soo dhawaada. Dhammaantiin oo dhan waa ina jeclahay, walaalkiinaan ahay. Soo dhawaada, screenka taataabta, dhag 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 siiya. Hablaheena Soomaaliyeed, hablaheena Soomaaliyeed, gob gob dhasha weeyaan, gob gob dhashay hablaheena Soomaaliyeed. Ha, hablaheena Soomaaliyeed ballaan kuu sheegi maayo. Hadda ka hor gabadhaan daris ahayn, annagoo Xamar degan, gabadha marka daris aan ahayn, gabadhii markaa ku dayay waxay leedahay, aboo wiilkii wiilasha iga celi lahaayaa tahay, wiilkaan isku soo halay lahayaa tahay, wiilkii iwaardiye lahayaa tahay, wiilkii gacanta maaragtay qofku saas ii taabta gacanta ku dhigi lahaa, adigana meelaa u socdaha leedahay, meesha u socota meel fiican ma fiicna, aboo iska dhaafno, walaalaan kaa dhiganaa. Hadda haddaa walaal iga dhiganayso oo walaalkii lasii macaaneeyo, yaa ka fiican? Walaalkii haddii lasii macaaneeyo oo walaalkii macnaha walaalkiina waan ku ahay, jacaylkaadiina kuu noqdo, qofkii ku waardiye lahayna aan noqday, yaa ka wanaagsan? Waxay leedahay, abuu maya, wallahi saan ma fiicna, abuu macaan inaa igu soo noqonayso ma ogeyn. Yay u wadaa waxaan quruxda badan iyo waxaan sharafta badan iyo alaabtaan yay u wadaa? Gurceelay kala cararaysaa. Waxay ku leedahay, maya abuu, wallahi maya, wallahi saan ma kuu filayn, wallahi saan ma kuu malaynayn, waraabaa igu noqotano, aniga igu soo kala filaysa camal miya, laa ilaa wallahi ma kuu malaynayn, hadda anigu dhan ceebaan dareemaya. Intaas waxay rabtaa qof kale inay u geyso, qof kale inay u geysay rabtaa. Gabar kastoo qurux badan oo Soomaaliya haddaad tirahda ka waran walaalay macaanay Gurceelaan ahay, aniga adiga haddaan sheekaysana ka waran, wallahi laakiin ma u malaynaya inaa meesha aniga inaa isoo hunguriyanaysa. Yaa u socotaa? Waxay Jameykaanka iyo caddaanka iyo balaaga Amerikaanka iyo Yurubiyaanka nooga faa'iidaysteen waa waxaasoo kale. Nin walbow gabar qurux badan haddaad aragtid, wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu, nin walbow qurux badan haddaad gabar aragti qurux badan, ha ku diidabeelo hadal, ha baqin weligaa. Meeshaan yes or no aa shaqaynaysa, weligaa ha ka baqin. Haddaad ka baqdo tiraa gabadha abaaye macaane aad fiirfiirsatid, rag waxaa jira gabdhaha fiirfiirsada, gabadhii qurux badan buu daba socdaa, dhammaystir male. Wax walba adduunka la qabanaya waa inay dhammaystir lahaadaan, waa inay gool lahaadaan. Soomaalidu wax goola male. Gabadhaasuu iska daba soconaya. Ninka la yidhaha qurux ku dhiigle, ninka la yidhaha qurux ku dhiigle oo hadda Ingiriiska aada, fiisada Ingiriiska heloo Nairobi jooga, gabadha Maariisha saasuu dhihi jiray, sida Hindigii saas saas u daba socon jiray saas. War naagtu intay ku rabtaan laga faa'iidaystaa, naagaha intay ku rabaan ka faa'iidaysta, haddaba soconina saas maanta dhan aalbitay camal saan didib. Weligaa naag intay ku rabtaa gacanta lagu dhigaa. Wallaahi bilaah intaad fiirfiirsanaysa mid kalaa gaagaadaya moogta. Weligaa jaanis ha siinin. Naagtu markay ku daraynayso dhagax dhigo, markay ku rabta u dhowaad, intay ku rabta wax u sheego. Markay hadhow xeeraya faandhaal kala dhacaan oo qof walba meel ka baxa, yaa is arkaya? Weligaa qofka dumarka ah shiid keliya naag haddaad shiidsantaada lacag haysan, xataa shiidka ha uga baqin gabar. Weligaa shiidka uga irsaaqada yaa baxsha? Allah subxaana wa tacaala baxsha. Ilaahay wuxuu ku siiyey caafimaad, Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli, Ilaahay wuxuu ku siiyey maskax, Ilaahay wuxuu ku siiyey xoog, intaba Alla ku saacideynaya. Qofuu Alla saacideyn waxba ma qabto. Ilaahay ku abuurtay haduusan ku saacideyn waxba ma qabanaysa. Marka waxaa lanaga rabaa gabar walba intay ku danaynayso, inta ay macnaha ay ku ag fadhiso, goolka gaar. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Hodan Galmudug soo dhawaad walaashay, reer Galmudug aa soo gala walaah, gabar reer Galmudug aa soo gashay oo xaniyaa intaas leegyihin. Marka gabadha intay ku danaynaysa ayaa Intay ku danaynaysa ayaa gabadha laga faa'iidaystaa. Rag Soomaaliyeedoo waxaa jira oo aan weliba kuwaan Xamar jooga, Hawiyaha caloolaha waaweyn, wax kale kuma arko, TikToka duuba. Ninka la yidhahda Cabdullaahi Buurana ugu xariifsan, horay gabadhuu ka guursaday Cabdullaahi Buurana. Ilaahay reerkiisa ha u barakeeya. Hadda waxay bilaabeen yaa kuu habeenaya, waa lagu sixiray, waxaas wax fiican maaha. Waxaan in leeyahay nin walbow, haddaad truck wadid, haddaad dhulka ku socotid, haddaad taxi wadid, haddaad warehouse ka shaqaysid, wax walba aad shaqaynaysa, Maraykan shaqo shaqo waa jeeg la jeeg waa. Maraykan weligaa ha isku xisaabtamin. Nin truck wada keliya ku dharjinaya ha isdhihin. Ama truck ha wado ama warehouse ha ka shaqeeyo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ood jiidid iyo qaadid waa isku gurugeyn. Meel walbaad ka xoogsata jeegle u baahanta. Ilaahayow mou yaraado, Ilaahow mou badnaado, alxamdulilah shukri bilcaalamiin dheh. Ha yaraadeen ha badnaadeen, waxa Ilaahay ku sii ku shukri. Haddaad maalintii o dhan aad shaqaysa xataa 200, alxamdulilah shukri bilcaalamiin dheh. Ilaahay intaas uu ku siiyey, ha yaraan ha weynaad, waa inaad ku shukrisaa. Ma ahan ninka la yidhaha Cabdullaahi Buurane dadka ku dheganna iska dhaaf. War nin raga hadduu arooso, nin raga ka masayraya ka war. Cabdullaahi Buurane gabadha waa uma tegi karo, ma habay karo, wow sixiray saanay tahay. Yaa maxaa laga sixirnaya Cabdullaahi Buurane? Muxuu gabadha ka sixirnaya? Gabarh ka timid, gabarh Mudug ka timid oo dhulkaas omaskaa kuleelkaa ka timid, iyo nin Xamar ku dhashay oo ciyaalka xaafadda ah oo fululaatadaas iyo adduunyadaas siinaya gabadhaas, waaba nibcaysata gabadha Cabdullaahi Buurane heshaba. Gabadha Cabdullaahi Buurane hesha way nibcaysataba. Roob iyo jiilaal ninaan kaa caatoobayaa ka fiican. Roob iyo jiilaal iyo diraac iyo dayr iyo baalkile xagaay, nin aan kaa caatoobayn haddaa heshaba, alxamdulilah la yidhahdaaba, alxamdulilah shukri bilcaalamiin la yidhahdaa. Cabdullaahi Buurane gabadha hesha waa inay ducaysataa, waa inay ducaysataa. Ma ahan xaasinimo. Waa ninayn adeerkeeya, laba ninoo Habar Gidira isla naha, laba ninoo ilmaadeeraana, waa u hambaliyey, waa u hambaliyey. Laakiin Cabdullaahi Buurane gabadha hesha waa inay nimcaysato. Waay wallahi maalin dhaweed, wallahi Cabdullaahi Buurane, wallahi horta been kuma sheegaayo, gabadhaas saasuu u haystaa, saas cunug yar oo dhalaa u maleeya markii hore. Wallaahi beenaa u malaysin, cunug yar oo dhalaa u maleeya, saas isagoo u wadaa ark. Ilaah hooyadaa beega qaad, waa qosla aniga. Nin aniga Gurceelaana been kuma sheegaayo, wallahi aniga Gurceelaana waxba kama xishoodo, waxba kama boqo, runta ayaa dadka u sheegaa. Wallaahi billahi tallah walaalahayatiin saas muu jeedaa, saas asagoo u wadaa arka. Waxaana isiri ma gabar asagoo uu dhalaa mise waa xaaskiisa? Ilaahay ha isku barakeeyo. Ninkaa waa nin walaalkeen ah, Cabdullaahi Buurana waa raggeedii. Ilaahay ha la garab galo, Ilaahay kuwa isku waaro oo ubad awlaadi barakaysan kala dhala Ilaahay ka dhigo. Ilaahay maaragtay dad isla sii joogo cimri isla dhamaysta Allah ka dhigo. Cabdullaahi Buurana waa u duceynayaa, waa walaalkay. Weligaa ninka raggaa laba jeer u heli, maalinta la aasaayo iyo maalintuu arooso, saddex ma weliba, iyo maalintuu dhiban yahay. Saddexdaasaa loo heliyaa ninka raggaa: maalintii la duugaayo iyo maalintuu aroos uu aroosayo iyo maalintii uu dhib haysto. Saddexdaasaa ninka raggaa loo heliyaa. Aniga Cabdullaahi Buurane laba ninoo Habar Gidira isla nahay, anigana nin cayraana, asaga nin sacadaanahay, walaalkay waaye, adduunkaan ugu jecelahay. Qofkii wax ka sheega waa nabcahay, qofkii dhiba adduunka ugu necabahay. Reerkaas walaalaheena oo barakaysan oo isdhagax dhigtay, yaa xaasnimada ha la iska dhaafa, ha la yidhaahdo Ilaahay ha ina barakeeyo, Ilaahay owlaad baariya ha ina siiyo, Ilaahay kuwa isku nasto isku nagaado ha inaga dhiga in la yidhaha la rabaa. Naagtow soo sixiraday Cabdullaahi, naagta ma habay karo. Waryaa nin kula naagta ninkaan ma habay kara ka war, adiga maan kugu fiiriya haddii lagu yidhaha ka war, maxaa questionkaas maxaa uga jawaabaysaa? Aniga maa ku habeeyey say ugu ogaanaysaa? Dumarkaa markay hinaasaan oo masayraan oo ninka dhacaan yidhaha biriqow ahaa, romantic ma aqoon, nin fiican ma ahayn, nin wanaagsan ma ahayn, dumarkaa saas yidhahda. War Ilaahay ka cabsado, war Ilaahay ka cabsada, reeraha isguursada ka dhex bax, naclayn dhalay, reeraha isguursada ka dhex bax. Cabdullaahi Buurane ka dhex baxa, ha ku meeraysanine. Diinaar iyo dahab inagama haystee, nin Xamar joogaa baxsana ka waran, nin Maraykan ama Yurub joogo u kala kacsantahoo Ilaahay nimco siiye ka war, ma daynaysid? Iska dhaafa dadka is aroos, iska dhaafa dadka walaalihiina, u duceeya dadka walaalihiina, waryaada u duceeya, xaasinimada iska dhaafa. Qof walaalkaa hadduu aroosay hambalyo, aniga been kuma sheegaayo. Qof walaalkeeya reerka horba ha ka soo jeeda waa inaa u hambaliya. Xaqa isaaran wuxuu yahay hambalyo. Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, Ilaahay ha isku kiin ilaasho, Ilaahay ha isku kiin dhaqo, cadowga Allah inaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaa awlaad baari oo barakaysan inuu idin kala siiyo, kuwa isku nasto, isku nagaada oo isduuga oo isla jooga Allaha ka dhiga reerkaas. Saasaa reerka la yidhahda, ma ahan xaasinimo la isku dhegan yahay. Waryaada, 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 war waa isdagaalnay, war waa qaxnay, war waa isdilnay, war waa iskufsanay, war meel walba waa ku silacsanaa, war meel walba waa ku rafaadsanaa. Ma waxaan ku darsanaa marka xaasinimo? Adduunka waxaan ugu necaba hadduu xataa walaalkaa kula dhashay oo xaasid yahay, waa eey dhalay, waxba kuma qabanayo.
Tokko ni jira.
Waxba kuma qabanayo. Qofka walaalkaa waa inuu ku dareemaa, qofka walaalkaa waa inuu kaa naxaa, qofka walaalkaa waa inuu ku qadariyaa, qofka walaalkaa waa inuu aqli leeyahay, qofka walaalkaa waa inuu hore u socdaa. Adduunkaan ugu necaba waxyaalaha qaarkood.
Ma fiicna xaasidnimada adduunka. Ilaahay xaasidka ma jecla, ruufyaanka ma jecla, isku dirka ma jecla, lugooyada ma jecla, aaqaba xasadka ma jecla. Meel walbaa lagaala dagaalaya. Anigaan Gurceel hadda maxaa haystaa? TikTokan xunkaa maalayacna u imaadaa, TikTokan xunkaa ayaa maalayacna u imaadaa. Hawiyaha iyo Daaroodka jooga maba sheergarayaan. 42 qofaa joogta, afar qof baa sheergaraysa. Waxaan u jecelahay adduunka qof walaala, qof walaalkiisa xushmeeya, respect gareeya, ka dambeeya, wax ka maqla, dhegaysta, hore u socda. Laakiin yuus, sheeko xunoo yuus ah iyo xaasinimo iyo dulinimo adduunka ugu necaba. Gaalka asagoo kuu ismaalgaraynayo, kuu qoslayo, waa munaafiq. Ilaahaaba noo cadayba gaaladu inay munaafiq yihiin. Asagoo kuu ismaalgaraynayo oo kuu qoslayo ayuu gudaha kaa necab yahay. Laakiin anaga maxaa naqaan? Maxaa naqaan? Laa ilaha illa Maxamad rasul. Waa shahaadanaysaa, waana taqwaysanay, taqwana waa leedahay, waana soo cimraysanaysaa, sadaqana waa la baxaysaa, iimaanna waa leeyahay, dadna waa xamanaysaa. Bal qodhaay xeradaa ka war, Ilaahay ma ogolya? Adduunka dulunka ugu xun. Waxa Ilaahay uusan kaa cafinayn waxaa jirta waa dulunka. Ilaahay wuxuusan kaa cafinayn waxaa jira xaasinimada, ruufyaannimada, lugeeyada.